Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo, dhowr qodob inaan ka hadlo. Waxaan ka hadli doonaa show, laba show oo ka dhacay Germany kow. Waxaan kaloo ka hadli doonaa salalaaga ashaqa laba. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Soomaaliya iyo Somaliland baa ka hadli doonaa. Ugu dambeyna waxaan ka hadli doonaa Jabuuti baa ka hadli doonaa. Jabuuti maxaa ka socda? Ma fahamtay? Haddaan ku horreeya, walaalayaal, ninkii waxaan leeyahay horta ummadda reer Jabuuti aan weydiisanayaa siiya dadka Ciisaha la yidhahdo ee Soomaalida la yidhahdo, war inanka salalaaga ashaqa la yidhahdo ee Etoobiya niga yimiday, ee tolkiina, ee walaalkiina, ee video uu soo duubay, uu soo qabtay baan ka naxay oo yidhi: "Reer Jabuutiyow, ummadda kale ajaanibkaaba hadalkaa macno kale u leeyahay, dadka aan Ciisaha ahaynbaba waad u kala kicisaan oo showyada waad u gashaan. Waar showgeyga ii soo galowni leeyahay, anoo show Jabuuti ku dhigan ma soconayo ni leeyahay. War maxaa damiirkii inaga qaaday? War inka waarun inkastuu isbahdilay ninka halgamaa buu ahaa, maxaan ku rahdaaye, qadiyadii Canfartii iyo Etoobiya ka socotay, ma fahatay? Laakiin xalka dambuu ka xaaray, xalka dambuu iska kaawadeeyo, isagaaba dacaskiisii iskala wareego. Waatuu ina geela doofaar, waa indhahayga, waa qalbigayga, waa dhagahayga, waa caynkayga, waa qayilkayga, waa jubanahayga, waa waxayga, waa tu meelaha noo gurayay isagaa isbahdilaha. Laakiin wax weeyaan inaad ka cabsootaan maahin. Wax weeyaan inankaayi showba xagga inagu yimid. Show hadduu ma u yimidena maxay ka dhigan tahay? Inanku qadaadiic buu soo doortay. Waar xaq buu u leeyahay inaad wixiina inuu qaato. War xaq buu u leeyahay inaad u camirtaan. Kelmad culus buu yidhi, fariin culusna wuu inii soo diray reer Jabuutiyo, ma fahantay? Waaliba markuu reer Jabuutiyo leeyahay, Ciisuu leeyahay, hadalka ummadaha ayaa inanku dadka kaleba showyada waad u camirtaane, war showgaanoo show lee dhigin ma soo galayo buri. Labada qodob ee ugu waaweyn ay dambeeyaan intaas waxaan kaga baxaya arrinkiisa lalaaga aashaqa. Waa inankaa showga u gala. Bilaahi calaykum, qofku marka uu wax soo idhaahdo, uu wax soo dhiibto, waa la kaawadaya, ma fahatin? Intaabaan nin leeyahay reer Jabuutiyo. Waayahay, waxaan ku horeynaynaa maxaa ka dhacay Germany. Haddaba labada kale qodob ee waaweyn intaan u gelin, Germany maxaa ka dhacay? Germany qabyaalad baa ka dhacday oo dabcan Isaaq iyo Daarood baa is haysta. Oo waayahay, waxaan arkayay niman baraha bulshada ku jiray oo faanayey oo lahaa: "Haddaan ree hebel nahay, haddaan anagu Isaaq nahay, haddaan sidan nahay, Germany annagaa ka laandheeraad." War maxaa laandheera ka tahay? Ilaah baan kugu dhaaray. War Daaroodku Maraykanka jooga muxuu laandheere ka yahay? War ma Soomaali laandheeraa xaggeed ku aragteen? Xaggeed inagu ku aragteen Soomaali laandheeraa? Germany haddaba maxaa ka buuxa? Waxaa ka buuxa dhallinyaradii markay gaajo Hargeysa iyo Gabiley iyo Arabsiyo iyo Berbera ay gaajo indhaha ka soo tuurtay, dhallinyaradii soo tahriibi. Waa dadkii tahriibi maanta eg anoona tahriibin oo si sharaf leh dhulkan ku yimiday, xitaa laandheere ma sheegan karayo. Dadkaa Germany joogaay waxay u badan yihiin dad tahriibay, dad naftoodii gaajo markay ula cabsoodeen. Bal hadalkan Ilaahay eega, badaha isku guray, dad isku aamilay jaxaasiyo, waxa la yaalay xawayaankii baalaha Ilaahay uu badda ku abuurtay ee ummadda liqayay. Dadkaasi badday mareen, naftoodii halaageen, ma fahatin? Maanta Germany bay joogaan, dhul qaalaad bay joogaan, dhul dada ay dhisteen bay joogaan. Waxay baraha bulshada la taagan yihiin: "Haddaan ree heban lahay, showgayagii waa kala kaco, Germany anaa ku badan." Oo haddaad ku badan tahay Germany, maxaad u qabataan? Xaar iyo kaadii waxaan hayn maxaad ku soo kordhisay? Waxba kumaad soo kordhin. War Soomaalidu xumaa, war Soomaalidu mayna aqli lahayn. Wa nin tahriibay, wa nin badda galay, wa nin naftiisii biimiyeeyey, wa nin naftiisii halaagay oo badda soo maray oo gaajo, ma fahatay? Gaajo hadda gaajo darteed badda u galay yaa maanta Yurub jooga. Wuxuu kuu sheeganayaa: "Laandheeraanahay, sidan baanahay, ree hebel baanahay, waxaan baanahay." War wax alyaale waxaa tihiin baa iska yar. War dadkan iyo qabiiladan aad u dagaaltamaysiin, dowladahan iyo wax maamuladan aad u dagaaltamaysiin, war waa dadkiisan inii galay, waa dadkii inii diiday horumar, waa dadkii shaqa abuur inii diiday, waa dadkii waxaad cuntiin inii diiday, waa dadkii inii diiday inaad guursatiin, waa dadkii inii diiday mustaqbal inaad yeelatiin. Inaad maanta markaad qurbaha joogtiin. War waan ka yaaba nimanka Isaaq aqligooga. Germany Isaaq anaa ku badan bay yidhahdeen. Ku badnaatay seed ku timaateen? Sifadeed ku soo gasheen? Dariiqeed ku soo gasheen? Tahriib baad ku soo gasheen. Bal inta badoodaad soo marteen eega, lug intaad soo marteen eega. War magafayaashii maad ilowdin? War waxaan TikToka lagaga sheekeey waa naxaa. Dadkii tahriibay, hablaha iyo raggaba se loola dhaqmay, oo xitaa dumarkii la dhaafay, oo ragga maxaanku Liibyaanku ay kubsan jireen. Maanta markaad Germany joogtiin, halkaad maanta, ma fahamtay, aad dadkii dictateradii Iyo maamuuladii qabiilaysanaa ee sumaysanaa ee nolosha inii diiday halkaad la dagaaltami lahaydeen, yaad maanta halkii aad taagantihiin. Jarmali annagaa laandheero ku ha. War laandheere matii, dayuus baa tahay, war miskiin baa tahay, gaajo darteed badda soo maray. Kolkaa Soomaalida waxaan ka waaninaya inay iska daayaan kelmo waxaan laandheeraanahay iyo waxan iyo qurunkan iyo waxan inay iska daayaan baa ka waaninaya. Waayahay, war qodobkii waxaan u galayaa saddexaad ee muhiimkaha. Jabuuti maxaa ka socda? Sidaa la yahay, Soomaaliya ay dhegaysta, waa barnaamijka Soomaalida way qusaysaa barnaamijkan. Dagaal baa ka socda. Yaa is haysta? Laba qoomiyadood baa is haysta. Labadaa qoomiyadood maxay isku haystaan? Waa Ciise oo Soomaaliya iyo Canfar oo Jabuuti wada dega. Maxay isku haystaan? Ma siyaasad bay isku haystaan? Maya. War ma awoodan ka tusinaad haysateen nooga taga? Maya. Maxaa la isku haystaa? Waa la isdilayaa, guryihii baa layska gubay, dhulkii dab bay qabasiiyeen, qaar dhimashaa lay sheegaya, dad baa isdaadhaawacay. Maxaa la isku diriray? Biyaa la isku diriray. Markii lee warramayay dadkana xaggay degan yihiin baan idhi, waxay degan yihiin cité Mousquetaire. Ma la ydhahda Mousquetaire? Soomaalida maclanaya Mousquetaire waxaa la ydhahdaa kaniicada waxa laga xishay, waxaan laga xidho ee hay'aduhu ay bixiyaan. Biyo male dadkahay, waa biyo. Dagaalku wuxuu ka bilaabmay biyuu ka bilaabmay. Dadka ay guryaha ay galaan, digaaguna ma galaan, xawayaanku ma galaan, waraabuhu uma hoydo dadka ay meesha ay degayiin. Wallaahi bilaahi, markii lee warramayo ciilkiiyo caradaan qaaday. Dagaalkaay dagaal qabiilaysan amba qoomiyadaysan amba siyaasadaysan maaha, biyaa laysku haystaa. Waa biyo yuu dagaalka ay ka bilaabmay. Guryaha ay degan yihiin balafoon male, jiingadaha saa isku dul yaalyaala. Dadkaa iskadeeday, dee isdameeyey, dee isbaabiyey maanta ee habeenkii inta marka la hurdo ayay intay litarado gaas ku soo shumaan, dab qabasiiyaan, guryihii ba iska gubayaan. Oo guryihii waan jiingado oo guryihii bas way wada basbeeleen. Dadkaay dagaalkaay biyuu ka bilaabmeen. Waa bilaa biyo madaa reer Jabuuti ee cité Mousquetaire halkaa degan. Ilaahay baa inagu dhaariyey, intaa maga haysin. Soomaaliya iyo Somaliland baa galaya. Waxaad arkayseen Soomaaliya iyo Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi uu Ismaaciil dhex fadhiyo. Waa Soomaaliya oo imise kun oo mitir kaareeya, waa Soomaaliya oo badda adduunka ugu weynlan. Yaa Ismaaciil Cumar Geelle dadkiisii biyo isku diranayaan, biyo isku qarqawraceen, biyo darteed guryaha iskaga laayeen, dhulka ay galaan waraabuhuuna gelin. Ayaa maanta Soomaali baanu talinayaa leh. Horta waad ayaan daratihiin, dembi baad gasheen Soomaaliyeed. Ilaahay baa inagu dhaariyeen, ninka 23,000 oo mitir kaare, 2 malyuun qof, 900,000 oo qof baan nahay, biyo u samayn waayey. Ilaahay baa inagu dhaariyey, Soomaalay, muxuu inii soo wadaa? Muxuu inii soo wadaa? Dadkiisiibaa baahan oo biyo isku diranaya. Ma maqasheen adduunka dad biyo isku dirana? Biyaa Jabuuti laysku gowracaya oo laysku diranaya oo duubkii iyo dirkii layskaga saaray. Walaalayaal, waayahay maalayaal. Haddaba dee Khamiista barnaamijka ini balbalaali doona, Allah hadduu idhahdeen, Somaliland iyo Soomaaliya. Haddii la yidhaahdo Somaliland baa Soomaaliya, maxaan ku dhahdaa, ay la midoobaysaa. Horta nimankan Hawiye ee Muqdisho jooga, nimanka Isaaq, war ninku waxay leeyihiin waa la siiyaayen maamulka ay samaysteen, cashuurta ay qaadaan nimanka Isaaq, cashuurta ay qaadaan iyo maamulka iyo nidaamka ay sameeyeen, Hawiye 40 san uu samayn kari layahay. Somaliland maanta ma u baahan tahay inay Soomaaliya la midowdo? May, waa wax fiican Soomaaliya inay midowdo, inay heshiiso, inay Kenya iyo Etoobiya iyo Eritrea inay u midowdo way fiican tahay. Laakiin waxa weeyaan, ma Ismaaciil baa dal Soomaaliyeed wada? Ma Ismaaciil oo 900,000 oo qof biyo u sameyn waaye, oo caanihii ka goostay, oo biyo oo koroti lahayn, oo tacliin jirin, oo caafimaad jirin, waxba jirin, oo sabigii yaryaraa biyaha ka goostay, ma Soomaali danteeda ma ka shaqaynaya? May, kama shaqaynayo. Haddaba Somaliland maanta inay la midowda Soomaaliya ma baahata? May, ma baahno. Maxaynu ugu baahnayn? Somaliland way xasila tahay Hargeysa, inkastoo gobolkii Soog uu go'ay, cashuur bay qaadaa, booliis iyo ciidan iyo nidaam baa. Haddaba meesha maxaa jira, walaalayaal? Waxani maaha Soomaali midoobaysa maaha. Ma Ismaaciil baa ka shaqaynaya Soomaali midowda? Ma Ismaaciil baa dana Soomaali wada? May. Dadkii uu yimidee Jabuuti uu yimidee qabiilka ku soo dhaweeyey ee ilaa heer madaxweyne ka dhigay yuu baabiyo, cagta hoosteeda geliyey. Soomaaliya maxaa jira haddaba? Maxaa jira? Waa ila meereys, waa la jubanaynaya meesha. Anaa runta inii sheegay, waa aliyaal wax jira maa. Ismaaciil Cumar Geele haddaba muxuu wadaa? Maalin aliyaaliya maalinta ay dhibaata soo foog saarto ayuu shir Soomaaliyeed iyo balaayo qabtaa. Waxaan arkayay Muuse Bixiyo shirka ka biyo diidan maalintii la qabanayay, sida ma aragtaaye Faysal Cabdi Bootaan yuuhaa walaa Ismaaciil Cumar Geelle maanta gacantaada ku jiraan bay dilaan bidan.
Wax weyn walaalahay, hadda horta isku sheegno maxaa meesha jira. Farmaajo lala dagaatamaya. Waxaad arkayseen ku la yidhaahdo Anoolaata TV o shirkii erita Jabuuti lagu qabta joogay, nin buu wareysanayay ciidamada Eritrea laga soo tababaray. Wuxuuba ku leeyahay wax noola soo tababaray inaan madaxda kursanno, ragga baarlamanka kursanno, qaar kale waxa loo soo tababaray Al-Shabaab, qaar kale sidan baahin brobaganda la galay Farmaajo lagaga soo horjeedo. Waayay, haddaba maxaa la wadaa meesha? War Somaliland runta haddii la sheego way ka sharaf badan tahay, way ka karaamo badan tahay Muqdisho. Ma fahamtay? Xasan baa la dhisaya. See loo dhisaya miskiinka Xasan? Maraykan ciidamada AMISOM lacagta inta ugu badan Maraykan baa bixiya. Ma fahamtay? Senaataradii Maraykanka oo dhowaan waatay yidhahdeen, war haddee toolay ciidankaaga samayso, booliiskaaga samayso, AMISOM waa la qaadaya. Xasan Sheekh muxuu ku leeyahay? Ma AMISOM aa lay daayo? Ma madaxweynuhu siin madaxweyne ma sii noqon karaya Xasan Sheekh AMISOM haddii laga qaado? Ma noqon karayo, ma noqon karayo. Xaafad Madiine la yidhahdo ma tegi karayo. Ma fahamtay Soomaali? Haddaba 2 sana odayga Xasan u hadhoon. Maxaa jira meesha? Ninkii Farmaajo laga saabsoonaya. Waadii arkay waxa ay ku dhacay ninkii Farmaajo, sida loo bahdiliyo iyo beenta idaacadaha lacagaha la wada siiyey iyo waxaan la kala guraya iyo balaayadan iyo beentan. War ma jiro Somaliland Soomaaliya wax midoobaysa ma jiro. War ma Ismaaciil baa midana wax ka shaqaynaysa? War miskiinkan Xasan Sheekh war nin odayo waxa moodaya anuu yaa moodaya. War ninku inaatay Xasanku waa faaruqba. War meesha waxbaba kuma haya. War Hawiyuhu inaad dadba maaha. War niyo nimanka Daaro iyo nimanka Isaaq wallaahi qabbay leeyihiin. Isaaqa Muuse Bixi baa bahdili. Runta Ilaahay haddaa nigala hadlo, war waxaa laga cabsoonayaa Xasan Sheekh inuu Farmaajo meesha ka qaato. War maxaa loo diriyey Khadiijo, islaanta Khadiijo Diiriye? Ma fahanti? Hadaladii u dambeeyey tidhi baa lagu dilay. Ma fahanti? War waxaan maahayn. War waa Farmaajo laga sii cabsoonayaa oo meesha loo sii diidaya. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waxbaan weydiinaynaa 2 bilood iyo 2 sano iyo dhowrka bilood ee u haray Xasan Sheekh Maxamuud. Horta Ismaaciil oo Ilaahay baa garanay, Ilaahay baa saacadaada ogey. Ma garanaysa ad horta inaad noolaanaysid? Ma noolaanaysid. Laakiin su'aala la isweydiiyo, soo Hargeysa Muqdisho ma baahan tahay maanta? Ma baahno. Muqdisho maxaa yaala? Muqdisho ma bixi karaysid, blastaff ma bixi karaysid. Haddaad mid siyaasa ma bixi karaysid. Muqdisho cashuur lama qaado. Muqdisho waa meel maafiya weeyaan, beesha caalamka gacanta ku haysa. Iminkana Ismaaciil baa gacanta ku haya. Gabre soo garamaysa raggii Tigrayga Ismaaciil baa u bedelay. Islaantii Khadra Abeese shaydaanka geela doofaru qabay xalkee joogtaa iyo TCC mooryaanku qabay Villa Soomaaliya dhex fadhiyaan. Walaalayaal, war Soomaali dadka u taliya eega bal, Ilaahay baa nagu dhaariyey. War Somaliland runtaan sheegnay meel qurux badan oo la isbedelo oo maamulo oo inta madaxweyneha soo maray eega Cigaal ninkii Soomaali Somaliland Hargeysa calankeyga xaa ka geeyey? Mise madaxweynaha kasoo shan lix madaxweyne socotaan. War 50 sano ninkana dul fadhiya annaga ee dadkiisii biyo maanta isku dirarayaan ee reer Jabuuti bahalkaa madow ay wada eegyihiin. Bilaahi calaykum ee Soomaaliya dad Soomaali may. War Ismaaciil Cumar ninkii yidhi waa Xasan Sheikhu derbi baad iga jabisay. Ilaahay baa inagu dhaariyey. War anu waan yaabanahayn maadeerayaal, aad iyo aad baan u yaabanahay. Waxaan fahanteen Soomaali. Kolkaa waxaan leeyahay nimanka dadka Soomaaliya, waxaan leeyahay war Soomaaliyay, war haddii aad weliba waxaan la hadlayaa nimanka Somaliland sheegta ee 32-ka sannadood, shan lixda sanee Muuse uu jooga mayna ku guulaystay dowladnimada ku guulaystay. Runta haddaa sheegna nimankaysa a xumaadaan waa qabiil bartaan qurna ahaadaan, laakiin waxa weeyaan waa dad qabla sida Daaroodka ku guulaystay dowladnimo inay samaystaan, inay xuduudahooga sutaan. Tuugan Muusahan Daraab oo Muuse xitaa laftigiisa markii hore mujaahid buu haa layidhi, intuu geela doofaar islaanta Khadraabeesayn kaarta qabta ee meel ay ka yimaadeen la garanayn, nasabkoogaba la garanayn, intuu la xidho fashilmay Muuse. Laakiin gob ma fahanti walaal, laakiin yaa laylu waaline, yaa laysweyd, yaa laylu waaline. War ma Hargeysa Muqdisho u baahan maanta? Maya. Haddii la midoobayo caasimada Soomaaliya waa in Muqdisho laga dhigo, Muqdisho Hargeysa waa in laga dhigo. Waayo Hargeysa way xasiloon tahay, waa nadam, instituunadii waa shaqeynaya. Muuse marka laga kaxay ilmaadarayaal waa kaa hawl kale haddaan ku darsado kulankii labadaan iyo saddexdaan ka dhexay. Ma fahamtay? Inaa Cumar Geelle fariinna uu diraya, fariinta ayuu diray niman beesha Daarood. Ismaaciil Cumar Geelle niman Daarood la yidhahdaa wareeriyey. Muxuu niman Daarood ku haystaa? Sidee aniga igu shaqayn laayey? Ani maxaa iisoo hoosgeli laayihiin? Maxaan u maamuli laayay? Har nimankan Daarood niman la maamulo mahadda Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa fahamtay Soomaali? Kolka wax weeyaan Soomaalina waa la heshiisinaya. Xitaa haddii dhinaca heshiiska ayno, haddaan xitaa ayno inay Soomaali midoobayso, Soomaalidu mahawiye, mahawiyahan mooryaanka iyo Isaaqunba maya. Soomaali way ballaaran tahay. Raxweyn baa jirta oo nimankii Daarood aaway, oo Digri Milifla aaway, oo balaayadii aaway, oo kuwii qayilaya aaway, oo kuwii mirqaamaya aaway, oo kuwii Jubbanayn jiray mey, oo nimankii Gadabuursi mey, oo Ciisihii xagga Somaliland deganaa mey. Kolkaa imaadeen wax weeyaan dhinacana mas fariin baa loo diray nimanka maxaa ku raadahay meesha Daarood. Kolkaa Ismaaciil Cumar Kiilo cudurka Daaroodka hayo horta waa la dhimanaysaa, godkana waa la galaysaa. Taana ogooyo nimankaas horta niman maxaa ku dhahday aad wadawada kartid si nimankan Hawiyaha ma xitaa nimankan Isaaq ma wada kartid. Niman yar maxaan ku rahdaa Habar Obanla maahine, Ciise Muuse kuma jir. Niman Sacad Muuse la yidhaahdo aad maxaad ku dhahdaa been u sheegto gacal baa noo xageed gacal kula timi islaantaad Sacad Muuse maxayee tahay? Yaa garanaya weer yaa garanaya? Cidba ma garanayso. Kolkaan war qodob yar haddaan ku tirsta, war waxaan arkayay ninkii Siciid Cabdilaahi Deni. War Siciid Cabdilaahi Deni ninkii wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelo ku dul shaqaysta. Waan garan waayay anugu nin Mareexaan oo nin Majeertaan oo Ismaaciil Cumar Geelo ku dul shaqaysta. Waa tii ninkii Farmaajo meesha ka qaaday buu ahaa, ma fahamtan? Haddana maanta cadow baa haysta ninkii Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan leeyahay xildhibaanada maxaan ku dhahdaye Puntland, war Siciid Cabdilaahi Deni soo saara. War haddaad soo saari weedaan, war Villa Puntland geela doofaar baa inay dhex fadhiisan. War jooga, war jooga, war Majeerteenow jooga. War odaygaygii asaasaqay 23,000 mitir kaari ayaa ku filnaan wadi. Soomaali oo dhan buu rabaa inuu xukumo. War dee Hawiyaha inkastay nimanka Hawiyuu kaawadayn doonaan, Hawiyuu nimankaas niman ciyaara maaha. Ilmaadarayaa aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan nii salaamaya. Waxaan iiga tegayaa noolaada Soomaaliya, noolaada. Cid walba ogol ilmaha halay dhashaa ogol Soomaaliya inay midowdo, laakiin mageela doofaar oo joogay Soomaali midowday maayi. Ninkii wuxuu ahaa dabinka iyo dibidaabyada ninkii u kayle buu ahaa Soomaali ee shirkii Cartaad 4.5-ka u sameeyey ee Tigreegii Mella Salaawi ay u soo dhiibeen buu ahaa. Walaalayaal, war ninka 900,000 oo qof biyo u sameyn waayey, war dadkiisi baa biyo isku leynaya Jabuuti maanta. Wararka daawada, biyaa haraad, wax la cunay ma jiro, waa la googo'ay meeshii, waa la googo'ay Jabuuti. War ma dadka Soomaalida ee barwaaqada intaa laga haysta? War waxaan war Muuse Biixigan u baabahdilay Somaliland. Somaliland rag baa ku nool oo wax samaystay oo wax hagaajistay. Madarayaan waxaan liiga tagay noolaada ifkaas war wax waan iska daalaya. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan, sanadkaas sanadkiisa Soomaali oo bad qabta, geela doofaar Ilaahay naga kaxayo, toomiyu Ilaahay naga kaxayo, maryaakii Saadiq John oo suuqiisa bakaarihiisa ku noqdo. Reer Jabuuti haddaan nahay, mafaat reer Jabuuti jacaylkii iyo walaalnimadii iyo midnimadii Ilaahay aa u soo celiyo sida wax wada cunayeen. Soomaalina Ilaahay midnimadeeda u soo celiyo. Ilaah waxa mooryaantan iyo balaa'idan iyo dilaalkan iyo malaalkan iyo waxaan ummadda u qaylay iyo waxaan oo dhan Ilaah ummadda dhaafay. War noolaadeen maadeer. Asalaamu calaykum.